Maalin maalmaha ka mid ah Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu soo maray qabriyuu soo maray. Meesha qubuurta waa taqaanaa muslimiinta lagu duwo, laba qabriyuu soo maray. Rasuulku wuxuu yidhi: "Innahumaa la yucadabaan." Labadan qabri meesha ku jiro ma ujeedaa? Dadka ku jiro waa la cadaaboyaa. Labadan qofood oo qabriga ku jiro waa la cadaaboya. Ilaah waxaan kaa magalna cadaab alqabr. Wamaa yucadibaani fii kabiir, wax weynna laguma cadaabooyo. Labada meesha ku jirto, laba qofood oo qabri oo meesha ku jiro, rasuulku wuu soo maray, wuxuuna yidhi waa la cadaaboya. Nabiga sala Allahu calayh wasalam waa loo waxyoonay, waa loo sheegay labada in la cadaaboyo. Wamaa yucadibaani fi kabiir, dadka maskax ahaan wax weyn lama ahan. Maxaa loo cadaaba? Kan koobaad, kaana laa yatanazahu min albowl. Kan koobaad, kaadida iskamuusan dhaqi jirin ama iskama ilaalin jirin, fanfaniinkeeda iskama ilaalin jirin. Aan iska ilaalina arrintaas. Tan labaadna waxaa waaye kaana namiim waaye, kaana ya'khudu alkalaam, hadaluu qofka qaada hadal kale uu geynayo. Shalay waxaan kasoo sheekeynay xanta waxay tahay. Xanta iyo namiimada waa kala duwan tahay. Xanta waa qof inaa wax ka sheegtay uusan jecleen. Namiimadana waxaa waa qof inaa hadalka qaadid oo qof kale u geysid. Anaa mathalan hadal ku dhahay, waxaan ku dhahay saan iyo saan iyo saanaan ku dhahay, duruufaan kuu sheegtay ama waxaan kuu sheegtay, hadalkayga inaa qaadid qof kale u sheegtid. Ama qofaan isdagaalsaneen hadalaan dhahay, hadalkii aan dhahaa qaaday qofkii uga sheegtay ama sidiisa ugu sheegtay ama waa badashay, waa namiima waaye, isku dir waaye. Namiimadaas Rasuul sal slam wuxuu labadan qofood marka waxaa lagu cadaabaya waxaa waa kan koobaad kaadida iskama dhaqi jirin, kan labaadna waxaa waaye hadalku dadku u kala keeni jiray. Waa laba arrin oo aada u xun, soo maahan? Waa labadan arrin marka Ilaahay ku cadaabaya, dadka ku cadaabaya inaan iska ilaalino waaye. Fiiri walaalayaal, kaadida waa nijaaso waaye. Qofka loo baahan yahay inuu iska daahiriyo. Kitaab tahaara fiqiga markaad tagtid, kitaabka ugu horeeyo, kitaab kastoo fiqi madhabkaa rabtid arag, kitaabka kitaab fiqiga kala fur, kitaabka ugu horeeyo waa kitaab tahaara. Kitaab tahaara wuxuu ka sheekeynaa waxa la isku daahiriya. Waxa ugu horeeya almiyaah waaye. Maxaa ku baab nijaasaada ku xigta? Marka nijaasadana wax ugu horeeya waxa waaye waxa oo bowlka oo ibni aadan ka soo baxo, kaadida kasoo baxdo. Idan kaadidaas in laiska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Zamankan hadda bidaat wiilashaba ha u badnaadaan dhalinyarta ah, waxaa laga yaaba istaagiisa inuu kusoo kaadiyo oo iska soo baxaa laga yaaba. Fanfaniinka kaadida soo gaarayso, he doesn't care, waxba inuu dhag u dhiganaa laga yaabaa. Fanfaniinka kusoo gaaraya naftirkeeda waa nijaasa waaye. Qofka waxaa loo baahan yahay waa waxaan ku jirnaa zaman oo fitnaan ku jirnaa hadda. Mathalan qofka waxaa la shaqa inuu ku jiro, shaqa markaa ku jirtid kadib waxaa isticmaala suuliga isticmaalaysaa. Gaalada suuliga ayagoo istaaganay ku kaadiyaan, dhinaca ragga bidaat ayagoo isu istaagan, meeshii ma fariisan kartid, kaadiyaa aa ka buuxdo, ma fariisan kartid, waxaa samaysid ma taqaanid. Meeshii dana ma dhaqi kartid, biyo maba lahaa ku dhaqdid, naabkiina soo qaadid kaadooda ma tirtiri kartid, dhibaataa joogta. Marka see samaynaysa? Adigaa loo baahan yahay marka inaa iska ilaalisid, dharkaa kor u qaadatid ama kaadi inaysan korkaa gaarin inaa iska ilaalisid ayaa loo baahan yahay. Kaadida qofka marka waxyaalaha oo dembiga oo waaweyn waayo oo naarta lagu gala waa, walciyaadu billah. Dadka waxaa laga inuu yareystaa laga yaabaa. Kaadida waa la dhaqi karaa. Haddaadan biyo haysanin maxaa samaynaysa? Napkinka isticmaal, napkinka isticmaalaysa, tissuega meeshii la soo qaado, bathroom tissue meeshii la soo jaro, isticmaal. Waa isticmaali kartaa, wax weyn ma ahan, waa isticmaalaysaa. Hal isticmaal, ugu yaraan saddexa ugu yar, laakiin in la isticmaalo. Dadka qaarkood wuxuu rabaa inuu isdaahiriyo, wuxuu isku daahirinaya hal xabo isku, xataa haddii xabad ay kugu filnaato oy kaadida meesha kaadida aad tirtirtay ay qallasho, saddexna isticmaashay, minimum saddex waay. Qofka wuxuu isku daahirinaya saddex waay. Saddexdaas tissuega ama saddex dhagax ama saddex ul waxaa isticmaalaysid, meeshaa joogtiday ku xiran tahay. Saddex mar inaad tirtidaa loo baahan meesha. Haddaa biyo isticmaashid bihaa wa nicma, alxamdulilah. Idan taas marka waxaa waaye qofka inuu isdaahiriya ayaa loo baahan yahay. Qofka number one waxaa waaye qofka loo baahan yahay inuu ilaaliyo, qofka muslimka waxaa waaye inuu iska daahiriyo. Bal salaadaada lama aqbalayo haddaad nijaasa tahay. Dharkaaga haddii kaadi gaarto, dharkaadi leh salaad laguma aqbalayo. Qof kalena shuruud salaa waa kasoo sheekeynay barnaamij khamiista oo maanta kale aan soo gelino, ku noqo. Shuruud salaa waxaa kamid ah qofka tahaarat albadan walthawb walmakaan, qofka korkiisa inay daahir ahaato oo korkaaga kaadi aysan gaarin, aysan dhibac xataa inaysan gaarin, dharkaaga sidoo kale inaysan kaadi gaarin, meeshaa ku tukanaysid laftirkiisa inay daahir ahaato. Saddexaas meel waxaa inay daahir noqoto waay. Salaadaadiiba waxay ku xiran tahay inaa kaadida iska dhaqday ku xiran tahay. Loo baahan yahay qofka inuu iska dhaqa loo baahan yahay. Ayib, nijaasada marka waa si general Rasuul sal alay wasalam aada u aga digay. Waa xadiidkan wuxuu kuu sheegaa kaana laa yatanazahu min albawli, wuxuu ku tusaa marka inuu qofka iska ilaaliyo Kaadida specific ayaa loo sheegay xadiidin qofka lagu cadaaba, laana qofka waxaa laga inuu yaraysto biyo waa u yareystaa laga yaaba, baynamaa saxarada uu iska dhaqaa urkeeda laga yaaba inuu isaga dhaqaa, laakiin kaadida qofka waxaa laga yaaba inuu iska yaraysto. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo waxyaalaha diintiisa dhaawacayo, salaadaada dhaawacayo, korkaaga nijaas hadduu yahay salaad lama aqbala. Shuruud salaa maxaa waaye? Tahaarat waxaa ka mid ah intaa keliya tahaarat albadan wathawb walmakaan. Qofka korkiisa inuu daahir ahaado kow, dharkaaga inuu daahir ahaado. Dadka qaarkood waxaa deg deg ku jiro inuu soo kaadiy, soo xirtay sarwaalkiisa soo xirtaa laga yaaba. Maya, ma saasa samaynin. Hadduu gaaro kastuumadaada ama underwearkaaga hadduu gaaro, inaad bedeshid ama dhaqdid waaye, waa nijaas waaye, inaad dhaqdid waaye, ma ku tukan kartid, qasab waa inaad dhaqdid. Idan waxaa loo baahan yahay waxyaalaha marka Ilaahay uu nacban yahay naarta geeya. Haddaa saa cinwaanka aragteen, waa laba arrin oo Ilaahay subxaana watacaala nacban yahay waaye, naartana laga yaaba inuu lagu galo. Loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo. Bal naarta rasuulkaaba noogu sheegay qofkaas qabriga in lagu cadaabayba. Ilaah naga badbaadiyo cadaab alqabri, Allah naga badbaadiyo. Idan tan koobaad walaalayaal waxaa qofka inuu isdaahiriyo, gaar ahaan kaadida iska daahiriyo. Markaa kaadinaysid meel oo si meel oo faniinkaas uu gaarayna fariiso, meel faniinkaas uu gaarayna ku kaadi. Then waxaa sameynaysa korkaagana iska dhaq, ama haddaadan biyo haysan napkin ama tissue isticmaal, wax dhib ma lahan. Waa qaybta labaadna waxaa waaye annamiima waaye. Qaybta koowaad waxaan kasoo sheekeynay inay tahay qofka inuusan iska dhaqin nadaafada, ha u isdaahirin waa. Qaybta labaadna waxaa waaye annamiima. Namiima maxaa waaye? Marka waxaan rabnaa namiima inaan tacriifino. Namiima waxaa waaye qofka inaa hadal ka qaadid aa qof kale u geysid. Hadalkan lagu sheegaya amaana waaye. Aniga maanta haddaan kula hadlo, hadalkayga inaa sheegtid makuu banaano, kuma qasbani inaan ku dhaha sheegin, inaan ku dhaho kuma qasbani. Ayib, example aan ku siinaa. Maalin maalmaha ka mid rasuulka sala allahu alayh rasuul sal alla alay wasalam wuxuu weydiiyey Xafs, Cumar bn Khataab gabadhiisa radia allahu canhu, wuxuu yihi: "Kayfa Xafsa? Xafsa ka warrama." Intaas keliyuu yidhi, wax kala rasuul sal alay wasalam ma dhihin. Abubakara meesha joogay. Xafsa markay soo oo garoobowday oo Cumar bin Khataab, aabbaha wanaagsan fiiri, gabadhiis wiilasha keliya inaan u raadina, xaasas u raadina ma aha, gabdho u raadino. Gabdhaheena naftirkooda inaan dad wanaagsan u raadino waa loo baahan yahay. Aabbaha wanaagsan saasaa laga rabaa. Wiilka annaga Soomaali haddaan ama Carabta oo kale, wiilkunbuu gabar u raadina, wiilkiin xaas ama gabar u raadinayo. Gabadha meesha kuu joogta miskiinta iyadane xaq ma lahan kugu lahan. Aabbaha wanaagsan marka oo caqliga leh waxaa waaye qasama inaa gabadhaada dulaysid oo tiraahdo kalkaal gabadheedan ku siina. Maya, si indirect oo la hadli kartaa, si oo indirect oo la hadli kartaa. Cumar bn Khataab radia allahu canhu fiiri wuxuu sameeyey. Wuxuu gabadhiis markay garoob noqotay Xafs wuu tegey, wuxuu yiri, wuxuu u tegey Abubakar u tegey, wuxuu yidhi: "Abubakar maqal, Xafsa waa ogtay gabadh wanaagsan oo diin iyo akhlaaq leh waaye, haddana ciddada way ka bax, haddaan kusii ka waran?" Abubakar waa aamusay, umuusan jawaabin, jawaab laaha walaa maya, wax ma dhihin. Cumar hadalkii wuu dhibsaday, marka actionka uu ku sameeyey wuu dhibsaday, wuu ka soo tegey, laakiin qalbi muuse u sheegin, qalbigu ugu qabtay. Wuxuu u yimid Cuthmaan, u yimid Ibn Cafaan radia allahu canhu, wuxuu yidhi: "Cuthmaan uu gabadhayda Xafsa haddaan kugu dara ka hor?" Cuthmaan wuu cudur daartay, wuxuu yidhi: "Gabadha xaaska gabadha rasuul sal lay slam aan qabaa oona xanuunsan, hadda wax ma samayn karin, iyahu ii cudur daar." Ayib, Cali u yimid, Cali radia allahu canhu wuxuu yidhi: "Hadda duruufan ku guursado, waxaan hadda ku guursado ma awooddaas hadda ma leeyahay." Cumar Alkhadaab gurigiisa uu kusoo noqday, asoo joogo, asoo meel kale weli aadin, gabadhiisa Xafsa waxaa soo doontay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa soo doontay, umu lmu'miniin waay, rasuulkaa soo doontay. Cumar aadoo ugu farxay gabadhiisa inuu nebiga soo doontay, nebiga seedigiisa uu noqdo, aadoo ugu farxay. Sodoh nebiga uu sodoh u noqdaan dhehe, seedi ma nebigu uu sodoh u noqday, len Cumar gabadhaasaa dhalay, nebigaa guursa, nebiga inuu sodoh u noqday aadoo ugu farxay. Cumar Alkhadaab gabadhi Xafsidaa loogu daray. Markii lagu daray kadib, Cumar Abubakar uu yimid, wuxuu ku yidhi: "Abubakarow, gabadhaydan kuu soo bandhigay, waa kaa xumaaday," oo dhah, "gabadhaydan kuu soo bandhigay, iimaadan jawaabin, xataa jawaab waa ii quuri weyse," oo dhah, "waa kaa xumaaday arrintaas." Abu pointiga raba marka meesha, Abubakar radia allahu canhu wuxuu yidhi: "Haddaa iga xumaatay ka raali noqo, laakiin waxaan maqlay nebiga sala allahu calayhi wasalam, ku salli nebiga marka magaciisa maqashidii, nebiga sala allahu calayhi wasalam oo dhahayo Xafsa ka warrama. Maadaam uu yidhi Xafsa ka warrama, waxaa maskaxdeyda soo galay rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu damacsan yahay, mana laga yaabin rasuulka sala allahu calayhi wasalam sirtiisa inaan sheego." Cajiib! Rasuul sal alla alay wasalam waa guursanaa muusan dhihin, sir waa halii qari muusan dhihin. Fiiri, sir waa halii qari muusan dhihin.
Maca dalik saxaabada wuxuu fahmeen, Abubakr radi Allahu canhu wuxuu fahmay arrintan nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu rabo inuu galo, sidaas waa Rasuul sal ly slam aga sheegin, uusan aga sheegin. Ayib, Abubakr radi Allahu canhu taas waay. Rasuul sal alayhi wasalam arrintan namiimada aada u agday, wuxuu yidhi: "Annamaam laa yadkhulu aljanna." Qofka namiimka ah janno ma galo. Namiimka waxaa qofka hadal uu dhibsanayo inaa ka qaadid oo geysid hadal qof kale aa u geysid waay. Abubakr radi Allahu canhu hadaluu nebiga dhibsanayo ma aha, laakiin sirtiisa inuu bixiyo ayuu diiday. Bointi meeshaas naftirka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanayaa nimanka iyo xaasaskooda markay wada hadlaan, hadalka guriga lagu hadlo sir waaye, inuu banaanka u baxa ma ahan. Nimanka qaarkooda waxaa arkaysaa, walciyaadu billaah, aad arrin aad u xun waay, Rasuulka xataa uu ka digay wixii gurigiisa ka dhacay inuu beri imaado dhalinyarta oo la sheekeysanayo. Waa arrin xun waaye, akhlaaq ma ahan. Wixii adiga xaaskaa qolka jiifka soo qolka jiifka ka dhacay inaa banaanka ragga u keentid wax wanaagsan ma. Sidoo kale gabadha, wixii qolka jiifka ka dhacay inay gabdhaha saaxiibteeda ay u sheegto iyadoo kale wax wanaagsan ma ahan. Guryaha asraar uu leeyahay, asraar uu leeyahay. Marka Rasuul sal alayhi wasalam xadiidkiisa waxaan ka qaadanaynaa marka qofka namiimka inuusan janno gelaynin. Imaam Nawawi raximah Llahu tacaala markuu namiimada tacriifinayo wuxuu yidhi: hiya waxaa naqlu kalaami annaasi bacduhum ilaa bacdin calaa jihati alifsaad. Namiim waxaa waaye qofka inaa hadalkiisa qaadid oo qof kale aa u geysid adigoo rabtid labadan qofood dhexdooda inaa fasaad samaysid. Meeshaas maxaa ka baxaya marka? Wanaaga. Hadal wanaagsan inaa qaadid oo qof kale aa u geysid adoo khayr rabtid waa bannaan tahay. Taas maanta la diidaya. Xadiidka nebiga laga soo qaaday, annagaa noola keenay, waa saxaabadaa soo qaaday, saxaabada annaga noo keenay. Muxaadaradan ammaanta aan ku dhahooyo waa iga dhegeyst, qof kale u geysid dembi ma aha, namiima ma ahan. Imaam Nawawi raximah Llahu tacala wuxuu tacriif marka wuxuu yihi waa hiya namiimada waxay tahay naqlu kalaami nnaas, dadka hadalkooda in la qaado, bacduhum ilaa bacd, qaarkooda qaarka kale la qaado, calaa jihati alifsaad, iyadoo la damacsan yahay fasaad in laga wado in la geeyo. Imaam Xaafid Ibn Xajar raximah Llahu tacaala isna wuxuu yidhi: walaa yakhtasu bidalika bal hiya kashfu maa yakrahu kashfuhu. Intaa keliya maaha, inaa sheegtid waxuu qofka nacban yahay inaa sheegtid naftirkeeda waa tahay u dhah. Siraan kuu sheegtay oo kale macnaheeda, hadalaan kuu sheegtay, hadalkayga sirta inaa qof kale u sheegtay qalad waaye. Kow waxaa waa tan ugu weyn oo aan badi naqaano, waxaa qofka inuu hadal qaado oo qof kale u geeyo asigoo rabaa fasaad uu raba, namiima waaye. Xaafid Ibn Xajar raximah Llahu tacala wuxuu yidhi: wahuwa alakthar walaa waxau yirahaa walaa yantaqid bidalika bal hiya walaa yanqus bidalika bal hiya kashf maa yakrahu kashfuhu. Qofka inuu kashfiyo wuxuu nacban yahay inuu qofkii arrinta laga kashfiyo ayuu yidhi. Qofkii raba ha loo sheego. Wuxuu culamo qaarkoodna waxay ku tacriifeen waxaa weye yataxadathu maca alqawmi fiihim calayhim fayakshifu maa yakrahu kashfuhu. Hadal qaada, dad kale u sheega, wuxuu kashfaa ama sheegaa wax uusan rabin qofka kale in laga sheego. Mathalan, example aan ku siinaa, saaxiibkaa wuxuu kugu yidhi: "Maanta waxaan rabaa heblaan rabaa, ka war heblaan rabaa inaan guursado." Waa timid, heblana tartanaaba loogu jiraa, waa gabar fiican oo diin iyo akhlaaq leh, waa tartanaa loogu jira, wiilasha dhana maskaxdooda ku jirto. "Heblaan rabaa inaan guursado," wuu ku yidhi. Waa qaaday, "Heblaan rabaa inaan guursado," dhalinyarta qaarkooda u sheegtay. Taas marka maxaa waa iyada naftirkeeda namiima waay. Waxaa laga yaabaa qofkan meel oo keligiis uu u gabanayay inaa hadalkiisa banaanka soo bixis asoo diyaar in hadalkiisa inaa kashiftaa laga yaabaa. Ko waxaa laga yaabaa dad kaloo meesha oo kaanuu yatarabasuun dhahaya ma goormaa meesha gashay inay jaanis helaan ay galaan ay aga hormaraanabaa laga yaabaaba. Idan inaa sheegtid qofka wixiisa inaa ka sheegtid ma ahan, waa qalad waay. Qofka marka waxaa loo baahan yahay hadalkaas laguu sheegay, namiimada ama sirta laguu sheegay, inaa ilaalisid waaye. Hal wax aada isaga ilaali namiimada, inaa qof hadalka sheegtid. Namiimada waa qeybab waaye. Marka qeybta koobaad waxaa waaye ugu xun oo ugu weyn waxaa waaye hadal inaa qaadid, qof ka qaadid ama koox aa ka qaadid, qof aa u geysid ama koox aa u geysid, adigoo rabtid fasaad aa rabtid. Okay, waxaa tiri mathalan maanta laba qof aa wada hadlaysa, qof aa wax laga sheegaya, shiraa lagu jiray. For example, shirka markii lagu jiro waxaa la yidhi hebel iyo hebel, hebel saan iyo saan uu sameey, saan iyo saan uu sameey, wixii laga hadlaya. Waa soo qaaday hadalkaa, soo qaaday, you know what, hebel iyo hebel iyo hebel adii hadaayad kaa hadlaayeen. Maxaa samaysay? Fitnaa samaysay. Meeshaas waa marka meesha xaraamka ah weyn waaye. Wilicaada Rasuul sal lay slam uu ku tilmaamay qofkaas inuusan janna gelaynin, walciyaadu billah, walciyaadu billah, Ilaahan ka magan galna. Idan waxaa loo baahan yahay qofka arrintaas oo kale inuu iska ilaaliyaa loo baahan yahay. Annamaam laa yadkhulu ljanna, qofka namiimka janna ma galo, janna ma galo.
Ilaahay naga badbaadiyo oo namiimada laana dhibaataday leedahay. Rasuul sal lay slam uu sheegay dhibaataday le qabriga in lagu cadaabayna xadiidan kusoo marnay, inahumaa la yucadabaan, labadan qofood qabrigaa lagu cadaabooya. Qabrigii maxay noqota? Cadaab. Wax lagu cadaabayan waxa waa kaana yanqulu lkalaam, qofku dadku hadalka u kala qaadqaadaya. Rasul sal slam xadiid kale muxuu noo sheegay namaamka, namiimka ama inuusan janno gelin, walciyaadu billah, ilaahan ka magan galnay. Idan namiimka waxaa waa tan qaybta koowaad, waxaa waaye hadal inaa qof ka qaadid ama koox aa ka qaadid aa u geysid qof ama koox kale aa u geysid hadalkaas. Marka waxaa waaye namiimo ma banaano, waxaa waaye naartaa lagu gala, qabrigana waa lagugu cadaaba. Tan labaad waxaa waaye qof inaa sir uu leeyahay aa ka sheegtid, sir uu leeyahay inaa ka sheegtid naftirkeeda waxaa waaye inaa iska ilaalisid waaye. Rasuul sal lay slam xadiid kale wuxuu yihi: alaa unabi'ukum, ma idiin sheegaa, malqitu, ma idiin sheegaa wax dhibaatada weyne, hiya anamiima alqaatila bayna annaas. Xadiidka waa namiimada dadkii isku dirtaa. Oppositekeeda waxaa loo baahay marka islaax daati albayn waay. Namiimada dhibaatay leedahay, islaax daati albayna wanaag uu leeyahay. Labada qofood in la heshiisiiyo wax wanaag waay. Qofkan iyo qofka kale in la heshiisiiyo waa arrin wanaagsan waaye. Markaas oo kale been waa sheegi kara xataa. Fiiri, markaas beenta waa bannaan tahay, markaas beenta waa bannaan tahay. Mathalan waxaa isdagaalsanaa hebel iyo hebel, X iyo Y isdagaalsanaa. Waa aragta labadan qofood inay isdagaalsan, qofaa ka shaqeeyey, shaytaanaa ka shaqeeyey. Namiimada dhibkay leedahay waaye. Qiibadii namiimada isku dhowdahay, namiimada dhibkay leedahay waaye. Qofka marka qofaa wax dadaa ka shaqeeyey, waa laisdagaalay. Waxaa rabtaa marka labadan qofood inay heshiisiisidaa rabtaa. Labada qofood heshiisiinta heshiinaysay kana u timido, waxaa ku tiri: hebel ma maqasho wuxuu yidhi? Maya. Wallahi hebel aad uu ku ammaanaya, wuxuu yidhi haddaan ogaa lahay X waa qof fiican. Waayo wuxuu ku yidhi X waa qof fiican, aad uu u fiican yahay, anaana ka gardarnay, waana ka xumahay, wallahi waxaan jeclaa lahay inuu cafiyo. Qofkii qalbigiisa xumaanta ku jirto wanaaggaasaa u keentay. Kii kale u tegaysaa marka Xa marka hore u timid, haddana waaya aadaysaa. Waxaa tiri: warniyahu ma maqashay X wuxuu yidhi? Maya. Waayo wuxuu yidhi ma maqashay? Maya. Waayo wuxuu yidhi haddaan ogaa lahaa dhibaatada naga soo gaarayso walaalkii dhibaatadan u sameeyay, haddaan ogaa lahaa mar hor maana sameynay, anigaa ka qaldan, waxaana jeclaa lahaa inuu cafiyo. Labadii qofood maxaa samaysay? Islaaxa dhexdooda ka samaysay. Hadda kahor ma garanay qisana idiin sheegay in kalo. Waxaa jirta hooyo wanaagsanaa jirta, aada u wanaagsan. Wiilkeeda iyo xaaskiisa iskhilaafeen, waa isdagaaleen. Wiilkii marka iyo xaaskiisa waxyaalaha laisku dagaaleen gabadhaa gardarneed, hooyada caleeshaankeedaan laisku dagaalay. Xaaskiisa hooyadii nacbaneed, waxay dhihi jirtaan hooyadaa ma rabi inaan arko. Wiilkana hooyadiis wuu jeclaay, wuxuu dhihi jiray hooyadii haddii oo imaato waa isdagaalayna. Maalin maalmaha ka mid a marka hooyadii iyo gabadhii waxay soo hooyada wiilka hooyadiis iyo walaashiisa waxay soo ziyaarteen gurigiisa oo xaaskiisa joogta soo ziyaarteen. Gabadhii marka iyo xaaskii waa is arkeen. Laba gabdho markeedan isku eg yihiin waa istaabtaan. Laba gabadhii iyo xaaskii waa is arkeen. Marka waa la isqabsaday. Markii laisku dhacay hooyadii, marka hooyadii way dhex gashay, waxay tiri isdeji. Gabadheedii marka qabatay, gabadheedii canaad leana tan waa sodohay u tahay, gabadheedi wax kastay ku samayso way dulqaadanaysaa, laakiin gabadha sodohda waxay ka qabaaqay inay dulqaadan weyseen. Almuhim sidii wiilkiyaa soo galay, iyadoo siduu buuqay wiilkiyaa soo galay. Waxaa waxu jiro gabadha way xanaagtay, waxay tiri walaashaa saanay samay, saanay samay, saanay samaysay. Hooyadii marka hooyadii gabadha way yaabantaa, gabadha xaaskaana gardarneed. Waxay tiri okay, wax dhib mala hooy, anaa kaa qabana. Hooyadii gabadheeda kaxis waa baxeen. Na gabadha xaaskii waxay ninkeeda ku tiri waaba kaa xanaagsanaya walaasha inaa canaanateed saa inaa ku samaysiday ahayd, maxaasaan u samaynaysaa? Wiilka wuxuu yidhi ani gadaalanba kasoo galay, wase wuxuu jirayna ma ogeen, maadaama saas waxaan jeclay marka hore inaan hubsado, haddana wax dhib ma lahan oo anaa la hadlaya walaashay, wax dhib male. Xaaskii siduu ku samay guriga hooyadiisuu aaday. Hooyadii marka wareysay waxu dhaceen, hooyadii u sheegtay se waxu dhaceen. Waxay ku tiri arrinta 1 2 3 waay, saasay u dhaceen. Ayib, wiilkii muxuu sameeyey marka? Wuxuu ogaaday marka xaaskiisa inay gardaran tahay, wax dhimale adee. Muhiim hooyadiisa waxaa walaashiis wuxuu ku yiri raalli ahaa, xaaskiisuna u tagay, wuxuu yiri raalli ahaa adina wax dhimale. Asiga marka wuxuu jeclaystay xaaskiisa iyo walaashiisa inuu wanaag u shaqay. Saasaana loo baahan nimanka, saasaa loo baahan. Hooyadii xaaska hadday isqabtaan waxaa loo baahan adin qofka inaa qofka safiirka wanaagsan inaa noqotida loo baahanya. Faamilkaaga iyo xaaskaaga hadday isqabtaan adigaa loo baahan, kana hadal fiican ugeys, kana hadal fiican ugeys, adigaa loo baahan yahay. Ayib, ninkii marka ilmi xaaskiisuu raaligeliyey gabadhii. Marka almuhim xoogo waa xoogo kadib idan mar kale imaadeen, waa liskhilaafay, waa lisdagaalay. Tookadan waa hooyada waxay go'aansatay marka inaysan keenin gabadheeda mar kale aysan keenin. Waxay ku tiri hooyo maxaa gabadha heblo u keeni weyse? May wax dhimal. Waxay tiri aniga gabadhaadan ahay, ani hadda waxaan rabaa gabadha inaa keentid. Hooyada waxay ku tiri khalaas waaye. Maalinta dambe hooyadii iidii gabadha isoo raaceen ay imaadeen. Kaana xaaskan xoogoo cuqdaa ku jirta miya ma aqaano. Almuhim gabadhii haddana isdagaaleen. Markay isdagaaleen tookadan si xun u dagaalanteen. Ninkiina waa joogaa, ninku indhihiisa ugu jeedaa inay xaaskiisa gardaran tahay.
Hooyadin way ujeedaa gabadheeda in laga gardaran yahay. Iyadoo saa samaysay, maca daalik gabadheedii canaanatay, gabadheedii kaxaysatay, way baxday si gurigan ay u burburinin. Wiilkii marka wuu dhibsaday, wuxuu ku yidhi: "Walaali, maqal, xaaska aniga hadda from A to Z waa jooga, adigaa gardarneed, mana wanaagsan arrintaas." Iyadana waa maxay? Waxay tihi walaasha inaa canaanatidoo ku qaylisidii bay ahaydba. Almuhim, khulaasa say usoo socotay, gabadhii waxay tiri waa ama aniga ama faamilka. Wuu dejiyey, way diiday. Marka wuxuu yidhi: "Khalaas, day taas taataa, bax, gurigiina aad." Gabadhii way baxday, gurigeedii aaday. Asigoo xanaagsan guriga hooyadiisuu yimid. Hooyadaa waxay tiri: "See wuxuu jiraan?" Wuxuu yidhi: "Waa soo." Marka waxay tiri: "Maya hooyo, saa ma ahan." Waa wiilkeedii waanis. Waxay ku tiri: "Aabbahaasaan intaan ka badan aan dhex mari jirta, saana ahaan jirnay, saana ahaan jirnay." Almuhim, wiilka waxay tiri: "Soo celi xaaskaaga." Xaaskii waa la soo celiyey. Gabadha waxay go'aansa, waxay tiri: "Walaasha inaa keentid oo horteeda ku canaanatid, haddii kale si kale kuma soo noqonayo." Hooyadii u tagtay gabadhii. Marka gabadheedii lahays waxay tiri: "Hooyo, guriga walaalkaas u badbaado, waxaan kaa rabaa inaan wax yar horteedan kugu canaanana ee dulqaado." Waa gabar waay, ma jeclay qof la canaanto, dulmi lagu canaantay. Gabadhii waxay tiri: "Waaya." Meeshii tagtay. Almuhim, gabadhii markii la canaantay oo hooyadii ay canaanatay, waxay rajaynaysa inay soo noqoto. Markaas waxay tiri: "Waa fiican tahay, adi si fiicanaa samaysa, laakiin wiilkaaga dhima asina walaashaysa hortiisa ku canaanto." Almuhim, wiilkuu dulqaadan way, bax, guriga hooyada aada wey. Hooyadii marka gurigeedii kusoo noqotay, wiilkii guriguu yimid, inuu furuu rabay. Marka hooyada waxay tiri: "Ha furina, xoogoo sug, waqti sii, ha baxda, gurigeeda ha aado ama guriga aga soo ta ama guriga faamilkeeda leegi, guriga faamilkeeda la geeyey." Waxay tiri: "Ha furin." Sida loo joogay, almuhim, hooyadii waxay samaysay marka maalinay wiilkeeda telefoonkiisa, asigu markuu jiifay, telefoonkiisa ka qaadatay. Markay ka qaadatay telefoon nambarkeeday kasoo baxsatay, waxay u qortay marka risaale u qortay. Risaale u qortay ay dhehayso kale: "Hibla, waa ku jeclahay, saanaa saanaa saanaa," aada u ammaanay. "Maantana waxaa rabaa inaan qadadaada u xiisay oo cuntadaadan u xiisay, inaan ku imaadaan rabay." Gabadhii marka bilaa laga maqnaay, iidan waa faraxday. Marka ma filinay ninkeeda inuu text message soo diray, furitaanay sugaysa. Wiilkii warqaday qortay iyo ubaxay soo gaday. Waxay qofka diriska u sheegtay, waxay tiri: "Markii la gaaro 2da duhurnimo, 11ka subaxnimo la gaaro, iisoo gargaraa, warqadan iyo ubaxaan ii keen." Hooyadii marka waxay samaysay wiilkeeda telefoonka markay tirtay kadib way tirtirtay risaalada, way tirtirtay. Albaabka markii lasoo gargaraacay, yaa waay? Waxay tiri: "Hooyo, furba, yaa waay?" Iyadoo waa ogtahay qofka soo gargaraacaya. Waa la furay. Markuu wiilkeeda furay, yaa waay? Wuxuu yidhi: "Alaabtanaa laguu soo dhiibay." Yaa kuu soo dhiibay? "Alaabtanaa laguu soo dhiibay." Waa ka meesha qof kuu soo dhiibay, meeshay ku qoran tahay. Wiilka ubax weyn iyo wuxuu arkay, maxaa la dhahaa, iyo warqad ay ku qoran tahay: "Xabiibi, waa ka xumahay, waa raalli noqo, qalad kastan kaa gale, inay cafisadaan aan jeclahay, maantana qada fiican aan kuu sameeyey ee ima." Hooyadii marka waa og tahay, waa soo gashay. Isla marka wiilkii uu soo gashay, maasha Allah, wiilka wejiga waa isbedela, waa faraxsan tahay. Markaasuu yiri: "May, wax dhiman, ii sheeg, maxaa jiro?" Markaasay tiri gabadhii kii gabadhii warqadan soo dirtay, maasha Allah, gabar fiican waaye, tiri, inaa u tagtidaan rabaa, adina hadiye u gad, laakiin hal waxaan kaa codsana, maxaa waaye? Inaadan kusoo qaadin mawduucaadan kusoo qaadin ubaxa ii soo dirtay iyo saysan u dareemin, aysan u dhihin anaa u dareemin, qofka u dareensiinin inay iida ku raaligelisa u dareensiinin, waxba ha kala hadlin. Wiilka wuxuu yidhi haye. Meeshuu tagay, asna hadiyuu qaaday, gabadhiina qaday diyaarisay. Gabadha maxay u malaysaay? Ninka inuu soo dalbaday, uu raaligeliyey, uu ubax usoo dhiibay. Okay, qada fiicanay kala jikday. Wiilkii muxuu maleeyaa? Gabadhii xaaskiisa inay iyada ubax usoo dirtay, warqad usoo dirtay. Waxaas dhan ayaa sameynaya? Hooyadiisaa sameynaysa. Arrintan oo kale waa been iyo soo ma jeeda laga shaqaynayo waaye, laakiin waa bannaan. Tan oo kale namiima ma ahan, khayr laga shaqaynayo waay. Ayib, sidii marka kana uu kusoo qaaday, wiilka guriguu tegay, xaaskiisoo sugaysa oo labisatay, cunta fiicanaa loo keenay, waa la wada qadiyay, waa lasoo baxay, gurigaa la aaday. Hooyadii marka hooyada hanoo ima, hooyadaa loo yeeray. Marka gabadha way raaligelisay hooyadii. Hooyadii marka gurigay tagtay. Guriga markay tagtay, almuhim, ninkii xaaskiisa waa taqaana, waa la sheekeysana, si loo sheekeysana waxyaalaha laga sheekeysana, si hadal hadalba hadal uu keenaa. Waxay ku tiri: "Ubaxa ii soo dirta, waa ku mahadsan tahay," ku tiri. Marka wuxuu maana wax kusoo diray mise adaa wax ii soo dirtay? Markaas tiri: "Maya, anigu wax kuma soo dirin, anna kuma soo dirin." Haysee wax u jiraan? War warqadda adi, risaalada adi ma soo qorin miya? Telefoonkiisa laga soo qoray. Wuu yaabay asna, wuxuu: "Warqadda adi ma soo dhiibi maya? Ubaxaada ma keeni miya?" Almi marka dambe waxay ogaadeen marka inay tahay hooyada ay ka shaqeysa arrintaas, leanna wiilka wuxuu ogaaday, wuxuu yidhi: "Haddaan fahmay, habeenaan telefoonkeyga waayuu meeluu ka baxay, anna waa iska seexday, habeenkaasi marka kuusoo dirtay," oo dhahay. Marka gabadhiina way ka shallaysay sodohdeeda meeshii u malaynaysay iyo say rabtay inay gurigeeda u badbaadiso, waa u isugu qaban weyse. Waxay dareentay marka inay giltita, dembi ay gashay dareentay, hoos sodohdeeda siday ku jeclaatay. Almuhim, guriga markay hooyada guriga imaatay, markay timid waxay tahay: "Hooyo, saa ma fiican tahay?" Hooyada waxay iska dhigtay marka wax aan wax ogeyn iska dhigtay. "Maasha Allah, hooyo, wiilka ubaxuu isoo dhiibay, maasha Allah, waa ku jecel yahay," ay tiri. Kana wuxuu yidhi waxa hooyo iyada warqadii, maasha Allah, labadiina waa jeceshay, Ilahay idiin barakeeyo.
Ayagana maadaama ay isqarisay marka hore kumaysan soo qaadin. Marka tanoo kale marka namiima lama dhaho. Imaam Nawawi suu dhahay raximah Allahu tacaala, namiima macnaheeda waxaa waaye marka waa naqlu kalaami nnaasi bacduhum libacd, dadka hadalkooda in la qaado, qaarkooda laga qaado, qaar kale loo geeyo, ama qof laga qaado ama jamaaca laga qaado, qof ama jamaaco kale loo geeyo. Sababta loo geenaya maxaa waaye? Biifsaad, calaa ariiqi alifsaad, in la fasahaadiyo, calaa jihati alifsaad, in fasaad dadkan dhexdooda laga sameeyo ama laisku diro unbaa loo soo qaada. Dadaana saas, subxaan Allah, u samaysan. Waa arkaysaa qof dhan, waxaa arkaysaa wanaagsan, hadal uu soo qaada, qof kale uu keenay. Maxaa ugu keenay? Sababta ugu keenaysid maxaa waay? Sababta qofka maxaa ka faa'iidaysa? Qofka waxaan rabaa inaa isweydiisid, qofka maadaama hadal xun aa kasoo qaaday, hadal kale aa keentay. Gabdhahoo kale example aan rabaa inaa siiyo. Waxay arkaysaa nin xaas kale guursaday, xaaskiisuu ka qarsaday. Example aan ku siinaa. Way soo wacaysaa xaaskiisii, soo wacaysaa, waxay leedahay: "Oo ma ogid maahe hebla, ninkaaga waxaan arkay gurigaas ka baxaayo." Jiniyaa ka tii kale marka iyadoo xubsan dhiiggiya ku kacay. Maxay samaysay gabadha? Maxay samaysay marka? Fitnada ugu weyn gurigaas inuu burburay iyadaa sabab buu noqonaysa. Meeqa gurigaa saas ku burburtay? Meeqa gurigaa saas ku burburtay? Kooda waxaa arkaysaa qofka suu daliil aga qaad sawir, qofaan garanaa sawir in laga qaaday asoo meel joogo, xaaskiisa kale loo diray. Qofkaas faa'iidada uu ka helaya la yaabana waa yaab. Waxaa qofkan waxaan dhahay oo saan sameeyey, faa'iidaduu ka helay maxaa waa? Maxay tahay faa'iidaduu ka helay? Ma taqaanid. Subxaan Allah, shaytaankii aa ku shaqaysanay. Shaytaanka wuxuu ku leeyahay laba qof oo wada sheekeysanayso, nin xaas kaloo la sheekey, gabar kaloo la sheekeysanayo, ama guur ha ka rabo ama wax kale ha ka rabo, qaraabo ma yihiin, ma ogid, sawir xaaskiisa kale loo dira. Fitna soo ma ahan? Waa fitna waaye. Ninka iyo xaaskiisa in la heshiisiiye maahan, yaa laisku dirin. Gurigan hadduu fasaada, bilaahi caleyk, gabadha hadda waxaa samaynaysa arrintan oo ninka iyo xaaskiisa, qaarna waxaa u badan dumarka u badan, qaarna ragga u badan. Nin hadduu xaas guursado, dadka sheega 90% gabar kale waay. Reasonkii u sheegaysana ma fahmin. Tan la guursadana waa gabar, tuu guursadana waa gabar. Ma gabaraa gabar kaaga fiican? Waa garan la ahay. Gabadhan haddii la guursaday oo gabartan kale miskiinta iidan rabta inay guursato la asturo, maxaa ugu diidaysa, ugu xasdaysaa gabadhan in la asturo? Sababta ugu diidaysa maxay tahay? Waxaa rabaa xoogo inaad ka fikirta arrintaas, dhibaatada aad samaynaysid. Waxaan rabaa inaad gadaal ugu fikirtid. Tan koobaad, gabar miskiina gurigeeda burburinaysa. Tan labaad, waxaa laga labadii guriba inay burburaana laga yaabaa. Ninka markii pressure la saaro tan inuu furo, markuu furo kadib kuumaba kalsooni. Waa dhacday. Ninaa saasoo kale waa asoo joogo xaaskii asoo gabar kale oo waa uu meel khudba uu khudbasanaysa asoo la joogo sawir laga qaaday, waa loo diray, xaaskiisaa loo diray, soo gurigii galaa. Naagtii tii koobaad, xaas koobaad waa ogaatay. Muhim, ninkii waxay ku qasabtay inuu furo gabadhii miskiinta ahayd oo loo tegay oo khudba sareeda ku jirtay, miskiinta ahayd oo ku rabtay, saas ku rabtay iyada. Qofka asaa xor ah, zawaajka xor xorriye waaye, qof wax laguma qasbayo. Qofka hadduu rabo hal maalin in bishii loo yimaado oo asiga ku qanacsan yahay, xorriye kaamila waaye. Gabadhana inay tiraa kale, aniga maya, ninka xuquuqdeeda kaamilan rabaa hadday tiraahana, xorriye waa. Ilaahay labadaba wuu siiyey. Almuhim, tan maxaa dhacday marka? Miskiintii oo waxay tiri: "Aniga waa yahay, caruuraan leeyahay, waxaan rabaa marmarka qaarkood inay ii timaado." Meeshuu ku jiri tii koowaad waxay tiri: "Ilaa wa ilaa tan inaa furtid waaye, maba ku jiri, anaa baxay haddii kalo." Ilmay u leedahay ninkii waa walwal, wuu bari abadanaa la dhahay, wuu furay. Markuu furay waxaa la sugay ilaa ciddadii ka baxday miyaa, ma garanaye. 4 bilood markay kala maqnaayeen mise 5 bilood kala maqnaayeen, waxayba tiri: "Maba kugu kalsoonibo, I don't trust you anymore, maba kalsooniba kuguma haystay, waa ina ifurtid si kasto, abadan si kasto." Waa la furay, tiina waa la furay. Ninkan marka fiiri, guriga koowaadna waa burburay, guriga labaad waa burburay. Yaa sabab u ahaa? Gabaraa sabab u ahayd. Aakhara halkee aadaysaa gabadhaas markaas? Dembiga la galaayo, waxaan rabaa inaan kaga sheego, dembiga la galaayo laba qeyb waaye. Dembina adiga Ilaahay bisuu idinkaga dhexeeya, waa towbad keeni kartaa, Ilaahayna tawaab raxiim waaye. Dembiga labaadna waxaa waaye ibni aadanaa ka gashay. Kaas waa laba dembi waaye. Ilaahaygi hadalkaas inaa ka gashay kuu diidayna waa waxaa qaladaa ka gashay, qaladaa ka gashay oo waxaa tiri: "Ilaahay, adoo xaaraantimiyaan sameeyey, xuduudkaan sameeyey, dadka xaman aliir waa gooyey." Tan labaadna waxaa waaye ninkiina waa dembiyaa ka gashay, dembiyaa ka gashay. Maxaa dhacaya marka? Aakhara intay aadaysaa, aakhara intay aaday, guri dhanaa burburisay oo muslimaa burburisay. Wallaahi gabar waxaa jirtay oo markaan soo xasuusto aad aga naxo, gurigeeda burburay, marka dambe oysay, gabdhay lahayd, gabdhaheedoo teenager noqday. Oo gabdhaha iyo wiilasha isku mid maaha. Gabdhaha markay soo qaangaaraan hooyay u baahan yihiin, lan waxyaala waxaa ku dhacay aysan garanayninaa ku dhacay.
Gabadhan waa iska deganeedo, gabar fiicanay ahayd, xaasay ahayd, ninkeeda dhib kuma haynin. Almuhim, maalin maalmaha ka mid ah qolku wax ku xiran jiray, qol waxaa jirta u xirnaa oo aan la geli jirin. Gabadhan way hagaajin jirta, way soo bixi jirta. Wuxuu dhihi jiray qolka hagaajina. Markii dambe gabadha waa yaabtay, ninka qolka maxaa ugu qarsan? Way fahmi weysay. Saaxib suu, gabar saaxib xun ma weynaysid. Qaar ka mid u tahay ay marka hore la tashato hooyadeed, walaaleed tashato, waxay dhaheen: "Maxaa kaa galay? Qolku muu xirno? Haa. Dhib muu ku haya adiga? Habeen maa lagaa maqan yahay? Maya. Biila-aan maa ku haysa? Maya. Ku habeen walba sooma joogo? Hadduusan safar ku jirin maahan, habeen kasta wuu jooga. Sanadkiina hal mar uu safraya, uu maalmo business maqnaa, marmarka qaarkood wuuna kaxeeya. Ayib, habeen lagaama maqno, culays kuma hay, dabeecadiis ma isbedeshay? Maya. Qolkiisa u xirnaada, maxaa kaaga galay? Hooyadii waxay ku tiri: "Faraha aga qaad." Hayay tiri. Marka almuhim, waa iska gabar, waa taqaanaa, asxaabay leedahay, asxaabta gabar xaas, gabdhaha asxaabta mid ka mid ahay u sheegtay. Waxay tiri: "Dhibkaas ay haysto." Waxay tiri: "Qolka baar, qolka baar." Qolkii baartay, way dabagedisay. Ma waxay sugtay siusan ugu soo asoo safar aaday sugtay. Markuu safar aaday, leena maalmay ku qaadin, qolkii waa dabagedisay can bakrata abiih, xataa kaarbadkii kor u qaaday, meel kastay baartay, wax waa waysay. Gabadhii oo hal maalin ka badan shaqadeeda dhan u badash guriga inay qolkii dabagediso, waxba waa ka waysay. Sidii loo joogay, gabadhii tiri: "War, qolkii wax waa ka waayay." Gabadhi waxay ku tiri marka shaytaan inay tahay, ma iska dayso. Waxay tiri: "Okay, waxaan u malaynaa baabuurkiisa inuu wax ugu jiro baabuur markuu guriga yimaado, leena qolku wuu ku hadli jiray." Waxay tiri marka baabuurka markuu baabuurkas waxaa ugu gaariga waxaa ugu rakibtaa samaacad ugu rakib oo hadda laga anaaba kuu soo gadaayo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Fasahaad inay keentay ay haddana iida sii sameynaysa, isku caawinaysa. Samaacay u soo gaday oo la kan oo dadka lagu dhegeysta, baabuurka loogu rakibay. Ninkaa iskama ogo, baabuurkiisa markuu rax shaqada uu aadayo, tana guriga waxaa u yaalla samaaca u yaalo, wax kastuu ku hadlo dhagta ugu jirto, waa maqlusa from A to Z. Maxaa dhahay marka? Gabadhii waxay maqashay marka ninka markuu baxo gabadha kale uu la hadloo yahay, gabadha kale ama qaara xataa carab ahayn, qaara Lubnaan joogo, waa qaara, almuhim qaaraan waddankaba jooginba. Gabadhii wixii marka waxaa u caddaaday ninkeeda inuu xaas kale leeyahay, laakiin aysan waddanka uusan joogin. Ayib, arrintii markaa gabadhii waxay markii arrintii ogaatay waxay soo istaagtay: "Ninyahu, ifur." Ninkii shaagay ku noqotay, weligiis gurigiis maxaa dhacay? Waxbo. Ina ifurtid aan rabaa. War ka joog. Abadan. Gabadhii si kastaa loola hadlay, caruurteeda qaar ka mid gabdhay ahaayeen, laba wiil iyo afar gabadhay lahayd ah, la hadleen: "Hooyaa naaga tegaysaa." Caruurteeda abadan. Waxay soo istaagtay, go'aan waxayba gaartayba: "Maba ku rabibo. War ii sheeg waxaan kaa sameeyey, ii sheeg, waa kaa raaligelina, waxaa dhibsatay ii sheeg." Ma jirto, inaa furtun baan rabaa. Ninkii wuxuu tegay hooy aabaheeda u tegay, aabahiyaa la hadlay, waxbo maba rabi ninkan. Waxay la hada hooyadii, maba rabi ninkan. Walaasheeda, ma rabi. Qofna waxuma sheegayso, qof waxuma sheegayso. Ninkii wuu yaa wuxuu yidhi: "Waa walaalay, wax ii sheeg aan kugu fure, iska furma, wax ii sheeg, reason ii sheeg aan kugu fure." Abadan. Waxay tiri: "Waa inaa furtid, reason ma kuu sheegaya inaa furtid." Waa ninka wuxuu yidhi: "Waa aniga reason ii sheeg daartiin aan ku furtay." Gabadhii marka markuu ninka furi waayey, lawyer u tagtay. Lawyerkii wuxuu ku tiri: "Nin waxaan rabaa in ninkan iga furtid, maxkamad aadid." Ninka wuxuu yidhi: "Waayahay, ma xumo, fasakhaa dalbanaysa soo maaha? Reason ii sheeg." Waxay tiri: "Waxba reason ma jirto." Iga taguu dhahay. You have to tell me reason, ani lawyer aan ahay. Judgeka markaan istaaga, qaadiga markaan hor istaaga, I have to tell him something. Maxaa jira? Ni gabadha maxay ku dalbanaysa? Waxbo. Waa lagula yaaba furitaan, reasonka maxaa waa? Reason ma jiro. War ordayga taga ku leeyahay. Reason, you have to say something. Waa furitaanaan rabaa. Okay, reason maxaa waa? Ma jirto. Qofka ha furaayo ma lahan. Waxay tiri: "Waaye, maqal, waa rabaa inaan waa kuu sheegaa, laakiin arrintan waa close. Hooyadii aabahii uma sheegin, ninkan uma sheegin, ma kastay uma sheegin. Marka waxaa waaye inaa waxaan rabaa oo madaxayga ninka igaga qaadid." Saas miya? Haye. Wixii waa u sheegtay. Marka waxay tiri si wixii u sheegtay, waxay tiri: "Arrinta qisadan haddaan kuu sheegaya aga sheekaysay." Ninkii qaadiga u tegey, arrintii u sheegay. Waxay tiri: "Meherkayga dhanna waa ka tanaasulay," tiri. Qaadiga marka wuxuu yidhi: "Adiga kaa imaanaysaa arrintan, kaa imaanaysaa, maadaama ay kaa imaanayso." Marka wuxuu yidhi ninkan sabab uu dhibaato uu ku siiyey, haddii sabab kaa imaanay, ninka hadduu meherkiisa dalbado waa ka tanaasulaysa, meherkaa waa ka tanaasuleysaa, lacagta meherka aa ku laheed 10,000 oo gadaalkeed waa ka inta hore u qaatay qaada, laakiin inta kale waa ka tanaasuleysaa.
Haddaa khulci rabtid, wixiisa dhan u celinaysa, macal dahabkiisa u celinaysa. Laakiin fask haddaa rabtid oo adigaa dalbanaysa, dahabka waa ka tanaasulaysa. Waxay tiri dhib iguma hayso. Gabadhan waxaa maskaxdeeda ku xirantay in la furo, waana dhammaatay gabadhii. Marka sidii marka qaadiga ninkaa loo yeeri, waxaa la yidhi marka sidii marka aa lagu furay. Ninka wuxuu yidhi meherkeedana waa siinaa, wuxuu yidhi ma meherkeedana ha qaadato. Oo wuxuu yidhi khalaas, furitaan maadaama ay rabto dhahay, maxay rabtaa furitaan? Soo qaadiga uu yeeri, furitaan rabtaa, sabab may kuu sheegtay? Maya. Arrinta wuxuu yidhi qaadiga waa way dalbatay gabadhan, meherkana waa ka tanaasuleysaa, wax reason kuu sheegtay? Maya. Khalaas, wuxuu yidhi maadaama iyada maxkamadda ay imaatuu dhahay, waa furaa, meherkeedana waa siinaa huu yidhi. Sidii uu ninka ku furay, meherkeedana wuu siiyey. Gabadhii kiistii lacagtii ay haysatay waa isticmaal, aabaheedii hooyadeed gurigeedii kusoo noqotay. Aabihii waa dhintay. Guriga muxuu noqday marka? Dhaxaluu noqday. Gurigeyna marka hore deganaay, qof qolkeeda haystay, guriga kusoo kortay waaye, qolkeeda weyne waa taqaanay, wax la hadlayo ma lahan. Aabihii waa dhintay, guriga muxuu noqday? Dhaxal. Marka waa la gadgaday, qof walba lacag kusoo. Maxay noqotay? Inay degto guri ijaar, villay deganeed. Ninkeeda in Ilaahay xoole dhaqaale siiyo, waa villay deganeed. Villadii waa kasoo tagtay, guriga aabaheeda kusoo noqotay, asnafteeda guri weyn iska ah. Guriga aabihii waa dhintay, waa la gaday, waa la kala qaybiyey, xoolihii waa la kala qaybsaday, qof walba wixiisuu qaadana. Lacag guri ijaari marka dambe bilowday. Caruurteedii, gabdhaheedii meelay kala xiriirta ma taqaano. Waa gabdhihii, gabdhihii markay weynaadeen hooyadii u baahan yihiin, gurigii ma aadi karto leana ninka muxram ma ah, khalaas waa dhammaatay. Gabadhii marka 5 sano kadib markii la gaaray, ay gabdhihii wada qaangaar noqdeen, ay jaamacadda aadeen, ay looyarkii soo wacday. Waxay ku tiri: "Maalintii hadalkaaga haddaan qaadan lahaa, hadalka ninkaygana aan maqli lahaa, hooyaday aabahey ninkeeda hadalkeeda aan maqli lahaa, dhibaatada maanta ku jiro kuma juri lahayn." Looyarku wuxuu ku yiri marka: "Dhibaatada maanta ku jirteed maxaa waay?" Waxay tiri: "Villaan deganaay, gurigaan prince ka ahay, boqorad ka ahay," ay tiri, "queen aan ka ahay, shaqaalaa ii joogay, ninkii waxba igama haleynin." Gabar xunay tiri meeshii ku lahayd. Marka waxay tiri: "Mid xun oo aakharo la xisaabtami doono gurigeyga burburisay, Ilaahay gurigeeda ha burburiye, aa gurigeyga burburisay." Taasna waxay tiri yowma alqiyaama aan Ilaahay la hor istaagaa, gurigeyga ii burburisay, ilmahayga. Waxay tiri gabdhahayga xataa ma yaqaan markay qaangaaraan, gabdhaha waa taqaanaa, markay qaangaaraan ma yaqaanaan xataa si oo isu taahiriya ma yaqaanaan. Anigii waxay tiri waa ka maqana, markay isoo wacaan oyna, ana waa ooya, gabdhahii waa u xiis, waxaan sameeyey ma aqaani. Taas waxay tiri madaxeeda Allah ka shubo. Villa anoo deganayo, boqorad ahayo, lii shaqayn jiray, aan guriga aabahii kusoo noqday oo aan deganay, guri weyn ahaa. Guriga aabahii markuu noqday dhaxal uu noqdayna, waxay noqotay marka guriga in la gado. Markii la gadayna guri ijaaraan deganahay tiri maanta. Guri ijaaraan from boqorad loo shaqaynayo ilaa guri ijaar oo qof cuntadiisa soo gataan ahay tiri. Taas marka waxay tiri madaxeeda Allah ka shubo, aakharane waa hor istaagi doona, aniga iyada waa hor istaagayna. Namiimada marka dhibaataday keentay fiiri, isku dirka dhibaataduu keenaya fiiri, guriyuu burburiyaa, guryuhuu burburiyaa. Gabadha miskiinta gurigeeda yaa burburiyay? Isku diraa burburiyey. Mid xunoo Ilaahay aan ka baqaynin dhibaato ay keentaa lagu burburiyey, lagu burburiyey. Mithaalka oo taasoo kale lagu sameynayo waa badan tahay. Bal waxaa la hadduu gurigaaga burburin xataa inay dhibaato ku gaartaa laga yaabaa. Hadda mathalan gabar nin ayaa sidoo kale asna xaasu magaalo deganaa, magaalo kale wuxuu ku guursaday, tuulo uu aadi jiray isbuuci 2 maalmood uu aadi jiray, xaas ku guursaday. Waa uu qarsanay shantiisa maalmood meeshaan uu joogi jiray, labada maalmood oo shaqeynaya tuulada aadi jiray, tuuladaas uu iska joogi jiray. Tuuladii uu joogay marka caruura ugu dhalatay, caruurtu waa weynaadeen, iskuulay gaareen. Gabadhiisa tii horo iskuulay gaartay iyadana. Xaaska koowaad caruurtay dhashay macalimiinay noqdeen. Markii macallin noqday, Ilaahay wuxuu qadaray in loo wareejiyo tuuladu aabbaheeda ka shaqeeya labada maalmood ka shaqeeya in loo wareejiyo noqotay. Qadar fiiri ay noqotay. Maxaa dhacay marka? Gabadhii marka macallin marka ardayda magacooda ay naadinaysa, attendance ay samaynaysa, xuduuraa la sameynaya. Heblo hebel hebel oo ree hebel, Carabta saas oo magacooda qabiilka ay raacsiiyaan, fulaan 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 ilhebel la leeyahay. Okay, Maxamed Saalex Ibn Cuthaymiin, qof walba waxaa la raaci jiray qabiilkiisa la raaci jiray, waa loo raacinaa. Ayib, Ibn Xajar Alcasqalaani, Asuyuuti, qof ama magaaladiisa ama waxaa loo raacinaa meeshuu degan yahay ama qabiilkiisa loo raacina. Carabta saas waay, ilaa yowmina hada saas waay. Gabadha waxay yaabtay gabadhan si isku magacii koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo qabiilka isku mid say ku noqdeen. Way shakisay, waxay tiri: "Kaalay, aabbaha magaciisa hebel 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 aa la dhahaa. Okay, hooyadaa magaceed naa kale sheegtay aysan garanaynin." Xafiiskay aaday, Oo idaaradii aad waxay tiri: "Waxaan u baahnay heblo folderkeeda u baahanay, malafkeeda u baahana halii keeno." Heblo folderkeeda loo keenay. Waxay bilowd marka inay baarto, fam bam, warqadii gelisay, bam, waxaa kasoo baxay marka teesaraha aabaheeda ama ID-ga aabaheeda kasoo baxay. What? Aabaheeda sawirkiisa ID-gii aa kasoo baxay oo sawirkiisa meesha ku jiro oo dhahay waa gabadheeda. Maxaa dhacay marka? Gabadhii waxay samaysay warqadihii kaabi ka qaadisay, u wadi hooyadeeda geysay. Fiiri, gabadhan gabar wanaagsan ma aha, soo maahan? Hooyadeed iyo aabaheed inay isku dirta maxay ka faa'iideysaa? Way qaaday sawirkii qaaday. Gabdhaha saasoo kale sameeya, markii aabay hooyo isqabsan, hooyay la jiray ama aabay la jiraysa, qalad waaye. Labadaba waa kuu siman yihiin, ha isku dirin qofna, ha la jirin, dhexdhexaad noqo. Berri waa heshiinaya, adiga marka meesha caasi ku noqonaysid. Gabadhi sawirkii qaadi, waxay ugeysa hooyadeeda ugeysay. Waxay tiri: "Hooyo, meeshaan iska fadhisay, aabane caruur xaggu ku dhaldhale." Ninkii miskiinka miskuuga soo noqday habeen habeenada kamid oo soo noqday, wuxuu arkay le WhatsApp ma jirin, telefonaad ma jirin, wuxuu arkay le afkoo loo tuurayo loo arkay. "Ish fiikum? Maxaa idinku dhacay? Maxaa idin haayo? Say wax u jiraan?" Waa la xanaagsan yahay, hooyadii waa xanaagsantay, gabdhihii meesha inay joogaan. Haa, waa i khayaantay. Oo maxaan kugu sameeyey? Naag kale guursatay. Oo naagteen guursaday? Naagta hebel oo sawirka warqadiyaa loo soo bixiyey. Marka gabadhaas soo maahan? Oo wuxuu yidhi: "Sax, waa gabadhayda. Marka hore waa kaa qarinayo," dhahay, "waa kaa qarinaya, shanta maalmood aan kula joogo, 2 maalmood idan joogo, laakiin maadaam maanta aad ogaatay," uu dhahay, "caawa aa ogaatay, wax dhib ma lahan. Tuulada waa ii dhowdahay," uu dhahay, "habeenna adiga waaye, habeenna iyada waaye. Haddaadan rabinna xoraa tahay, maadaama adiga ogaat aad raadsatay, aad ogaatay. 5 maalmoodan kula joogi, nadiifa ku nooleed, dhibaata kuma haynin, ma walwal kumaadan jirin, laakiin adigaa lagu haa ku raadsatay ama qofka kuu soo keenaybo." Qofkii qof inuu waxaa ogaanaysa marka caawa wixii ka dambeeyo, caawa waa kula jooga, habeen dambena xaggaa aada, habeen kale meeshan, ama dii kalo habeenba laba maal laba maal laba habeenba meelaan jooga ku talagalo yiri. Hadda waxay ka dambeey taas waxsaanta maamadii qaylo ma samayn karta. Wuxuu yidhi: "Maqal, aniga xora ma waa kaa qarsay, adigaa ogaatay. Hadda waxay ka dambeeya haddaadan ku rabin sheeg." Maamadii gabadheedii inkaar u gashay, inkaari kugu dhacday, tiri: "Fiiri, ninkii aabe, ninkii aabahana waa igu dirtay, dhibna waa ii keentay, fiiri waa kaasi." Namiimada fiiri marka, xataa haddaysan kuu keenin, gurigaa uusan burburin, dhibaatay kuu keenaysaa. Marka qofka markuu wax kuu keeno, qofa hadal kuu keenay, waxaa ku tiraaha "Ilaahay ka baq" ku dheh. Qof hadduu hadal kuu keeno, hadalkiisa ha qaadan. Waxaa ku tiraa "Ilaahay ka baq, iga aamus, sheekana ha ii sheegin" ku dheh. Laakiin maalintaa hadalkiisa qaadatid ama aa dabageshid ama aa israacsiisid, waad ka shalaynaysaa, ku talagal. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Marka aan iska ilaalino xanta shalan kasoo sheekeyna iyo ghiibada, namiimadana aan iska ilaalino. Dadka la isku diraayo ma fiicno, dadka la isku diraayo ma fiicno. Khayr Allah ku siiyo, iska ilaali. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Su-aalooyin hadday jiraan qaar aan ka wada jawaaba.